Dhulbahanta muxuu ku maqan yahay? Laba gobol inuu keeno, Sool iyo Sanaag. Warsangelina muxuu ku maqan yahay? Laba gobol inuu keeno, Sool iyo Sanaag. The same two states waay labadaba ay ku maqan yihiin, waana laba qof oo Harti ah. Kow, Dhulbahante Laasacaanood baa saldhigu hadda oo Qaatumo weeye maamulkiisi. Maamulka Qaatumo macnihii saddex gobol ah ku qoran SSC, soo maahan? Laakiin Warsangeligana Qaatumada xataa ma aqoonsana, isagana maamul kale oo Maaqir la yidhahduu wataa qayb ka mid ah, intiisa kalena laba maamul buu ku kala jiraa, waa Puntland iyo Somaliland. Intaasi ma fahamtay? Kow, casharku waa adag yahay, dhinacyo badanaan kaa soo gelin doonaa. Warsangeli oo laba gobol raadinaya iyo Dhulbahante oo laba gobol raadinaya iyo Warsangeli oo diidan Dhulbahanta inuu hoos yimaado, warka aad u fahan, iyo Garxajis oo diidan inuu Muuse hoos yimaado, oo dagaalkan Warsangelina bannaan ka jooga, Garxajisna bannaan ka jooga, ayaa julub julub la soo gelin doonaa. Dhulbahanta marka mar haddii Warsangeli erge uu u dirsaday, uu guryihiisa ugu tegey, uu diiday, wuxuu go'aan ku gaaray inuu dagaal geliyo Warsangeli, isagoo raba in ma arkaysa macnihii maslaxaddiisii gaaro. Warsangeli waa ku dhiiqaynaa waayo. Marka at the same time Hartina waa way wada yihiin. Shalay Laasacaanood beed soomaan, laakiin Ceerigaabada sow meesha macnihii Warsangeliga majority uu sheegta soomaan nafsadeeda. Sanaag soomaan, Sanaagga ilaa waxaa ku badan Warsangeli marka loo fiiriyo Dhulbaanta isaga. Soolna waxaa ku badan Warsangeli iyo Dhulbahante, Dhulbahantaa ku badan. Marka yacni Ceerigaababa haddaan gelinno dagaal, Warsangeli ma huraaya? Waa maya. Muuse Bixi marka markuu imaanayo magaalada Ceeri Gaabo, isagii Xasan way is ogyihiin iyo Geeli qodobkaasi. Warka aad u fahan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay raggan in ay soo baxeen saddex gobol, laba gobol ama xoog ama xaal baan ku keenaynaa ama xoog baan ku keenaynaa. Sidaas ayaa u nusan Dhulbahante. Laba gobol xoog baan, xaal baan ku keenaynaa, xaal haddaan ku weyno xoogaan ku keenaynaa. Waay say xoog ugu keenayeen? Xaal la garay, xaalka ergeyba soo direen soomaan, ergadii waa laga diiday soomaan. Xoogga sidee lagu keenayaa? Wixii meesha degan oo dhan marka la isdilo, marka ugu dambaysa aan wada hadalna soomaan. That is the policy. Geelle waa wuxuu soo karkariyey, Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay, Muuse loo soo dhiibay, saddexdaasna way isku ogyihiin qodobkan, ama igu naca ama igu jeclaada. Waay, inahaasi markay joogto siday ku bilaabataan sheegi doonaa, laakiin intaanan u gelin dagaalkan, Deni ma og yahay isagana? Ilan Majeerteen waay Puntland, Deni Majeerteen u taaganya markaas, ma og yahay? Haa, wuu og yahay. Waaya, Dhulbahante in ay dagaal qaadi rabaan Majeerteen wuu og yahay, laakiin already dagaalka intuusan bilaabanin Siciidani in loo imaan doono wuu ogaa. Si aan loogu imaanin, Garowba ka soo guuray, Gaalkacyuu soo degay. Kenya Nairobi Gaalkacyo u dhexeeya. Siyaasadda Majeerteen maxay tahay? Dagaalkan ma ogol yihiin Majeerteenka? No, bannaankay ka joogaan. Soo harti ma aan soo sidaas iska dhaafaday waxaas ma ogola Majeerteen. Hadda qof iska socdoo shacab aniga kuuma sheegaayo, harti baan islanahay, laakiin siyaasiyan Majeerteen kuma jiro. Waxaan muxuu ku diiday? Haddaan kuu sheegay casharka. 1998-dii ayaa Puntland la dhisay. Markii la dhisaayey la iskama dhisinee dastuur baa lagu heshiiyey oo la qortay. Warsangeli baa loo yeeray, Majeerteen baa fadhiya, ma arkaysa macnihii Dhulbahantaa fadhiya, macnihii beeloo dhan way fadhiyaan, laakiin Warsangeliga iyo Majeerteenka iyo waxay ku heshiiyeen aan kuu sheegayaa. 98-dii waxaa la kala qortay Warsangeli inuu leeyahay guddoonka baarlamaanka. Waa laga heli karaa dastuurka Puntland, Warsangeli isagaa leh guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaan been sheegayo been baa sheegaysaan idhaha. Madaxweyne ku-xigeen waxaa loo qoray Dhulbahante, dastuurka fiiriya, isagaa ku qoran. Markaasi marka Majeerteen 98-dii shaxda wuxuu goosan lahaa uu meel ku qortay, not now. That's why haddaan la isxaqirin Majeerteenka siyaasadda way ku horeeyaan Soomaalida, dadka ugu horreeya kow ka yihiin, ama ha igu naca ama nin Digil Miriflana, laakiin the reality 98-dii marka heshiiska muxuu qorayay? Somaliland kama hadlayaa. Markii Puntland la dhisaayay Hartiga maxay ku heshiiyeen? Seen yeelnaa? Waxaa la yidhi haddaan macnihii Daarood nahay, Ogaadeen xagga gey, Dhulbahante meeshaasuu degan yahay, Warsangeli meeshaasuu degan yahay, xataa Mareexaana lagu daray. Mareexaan macnihii Mudug iyo Galguduud meeshay iska galaan ayuu degan yahay, Hawiyena wuu la degan yahay. Maxaan ka yeelnaa? Go'aanka ay gaareen wuxuu odayaashu ay daawanayaan. Waxaa la yidhi nimanya horta Mareexaan bannaankaasa naga joogo, sabab Hawiyuu noo soo jaajuusayaa. Haddaan macnihii Hawiye ka soo goyno, dee inaan xukunnaan rabnaa Hawiyaha Soomaal iyo Soomaaliya, caasimadiina Hawiyaa fadhiya. Marka sidaasi awgeed Hawiyaha uu noo dhex galayaa, uu noo soo jaajuusaya, bartaas ha joogo, yaan had inta lagu soo darin. Kow, Dhulbahante maxaan ka yeelnaa? Dhulbahante 90% inta lagu soo daro Puntland waa inuu noqdaa. That's why madaxweyne ku-xigeen loogu qoray. Markaas Warsangeli baa kuu soo haray. Warsangeli waxaa la yidhi 75% Puntland ha noqoto, 25-na waxaa weeye Somaliland waxa la qaybsadaan. Sidaas aan isku nabad hee gelino. Horta warqadaasaa taalla Puntland, sidaasaana lagu dhisay. So Ceeri Gaabo in Warsangeli uu qabsado Majeerteen ma ogola. Macallinka lugayo dad baa isku diraysaa. No, ani siyaasadaan ka hadlaaya, xaqiiqada loo noolayaan ka hadlaaya, isku dir maahan. Ma ogola. Maxay u diideen? Waxay u diideen heshiiskaasi marka laga yimaado, Warsangeli haddii Ceeri Gaabo uu qabsado waxaa ku bilaabanaya challenge Majeerteenka. Waa Warsangeliga hadda qayb ka mid ah Xamar jooga oo Maaqir ayaan nahay dhahaya.